Inna wa innaa ilaihi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye afar qof ayaa ku geeriyooday, 10 kalena way ku dhaawacmeen guri laga dhisayay gudaha magaalo ganacsiyada Wajaale oo maanta galabtii ku soo dumay. Shaqaale ilaa dhowr iyo 20 qof ka kooban oo gurigaasi dhismihiisa ka qayb qaadanayay ka waraabiyey dadkaasi waxaa tacsi tiiraanyala u diray oo goobtaasi soo gaadhay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha degmo ganacsiyada Wajaale Cabdiraxmaan, taliyaha booliska qaybta gobolka Gabiley, taliyaha saldhigga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi oo iyagu goobta ay wax ka dhaceen ee guriga dumay soo gaadhay. Halkani oo cisbitaalka Wajaale waxaa hadda warbaahinta kula hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, gudoomiyaha degmo ganacsiyada, gudoomiyaha caafimaadka ee degmada, waxayna tacsi tiraayana u direen eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka baxeen.
Tacsiyinayaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, ehelkiina iyo qaraabadiina waan uga tacsiyinayaa. Mar labaad inta dhaawacaana waxaan leeyahay ha u boogadhayo. Hawl aad u culus baa ka dhacday, wax walbana qadarka Allah ayay ku dhacaan. 14 qof ayaa culayskaasi ku dhacay, 10 ka midii waa dhaawac bay noqdeen, 5 ka mida waa gudbinay oo cusbitaalka Togwajaale lagu gudbiyo, xaaladooda cuslayd u baahdayna in dabiib dib loogu sameeyo baaritaan kale. 5 ka midiina imka cusbitaalka ayay ku sugan yihiin, afar qofna waa meyd, Allah u naxariisto.
Gurigaasi waxaa kuuligii oo dhan baa ku taagnaa. Ninkii xaqlaha ka ahaa maanta dee kama aha e xaqlaha ka ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, iyo saddex nin oo kale. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dadkii uu ka dheeriyoodanaya innagaba dhammaanteen iyo ummadda reer Somaliland ba ha ka siiyo. 10 qofna waa dhaawac, 10kaana waxaanu leenahay Ilaahay ha shaafiyo, caafimaad sareecan oo deg deg ah inuu siiyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Markii shilku dhacay, laamaha nabadgelyada waxay u yimaadeen si deg dega. Shacbiga reer Wajaale oo aanu aad iyo aad ugu ducaynayno gamcahooda ku shaqaynayey, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dhallinyarada heeganka u ahaa ee taagnaa mar kasta wixii dhacayay dul taagnaa, dhakhaatiirta halkan joogtay iyo hablaha neerasta iyo inamada neerasta ee joogay dhakhtarkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee sida ay.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri foolxun baa dhacday, waa qoraal Allah. Waxaa meesha ku dhintay afar qof oo uu ka mid ahaa mulkiilihii meesha, ahna ninka guriga dhisayey. Waxaana dhaawaca iminka 10 qof baa dhaawaca, shan waa dhaawac culus, Ilaahay ha caafiyo, shanna waa dhaawac fududo. 10kaba waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaanu iyakana u mahad celinaynaa dadweynaha magaalada Wajaale oo heel iyo hoobana la ag taagnaa, ciidamada amniga ee kala duwan iyakuna heel iyo hoobana la ag taagnaa. Iyakuna waxaa halkaa noogu soo gurmaday oo ilaa gaadiidkoogii dhakhaatiirta noo soo diray maamulka aanu xidhiidhka leenahay iyo shaqo wadaagga ee dowladda Itoobiya ee daanta Itoobiya ee degmada Wajaale.
Geeri baa halkan ka dhacday galabta iyo dhaawacba culus labadii iyo barkii meelaha ilaa saacadda aynu taagannahay. Hawshaasi way socotay, weli gacanta lagama qaadin. Sidaa ay sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu, 10 qof baa dhaawaca, shan baa culus, shanna waa fudud yihiin, afarna way dhinteen. Mulkilihii meesha uu ku jiro isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyaga inta dhimatayna Ilaahay jannadii fardiiso karo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ka siiyo, waayo Ilaahay baa keenay oo qaatay dadkan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.